Waa shaah aad dhakhtar kaga maarmi doontid haddii cuduradan ay jirkaaga ku jiraan, sida xasaasiyadda, alarqiga xilligan oo ku kaco summerka, geedaha badan ama oraxda cadceedda markay soo baxdo jirkaaga. Haddii xasaasiyad aad qabtid, qunfac fara badan haddii aad qabtid sida asmoo kale, waxaa kaga maarmi doontaa caga xanuun haddii uu ku haayo, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, caado khalkhal, ugxaantaada daciif hadduu yahay, hormonaadka khaldan sida hormonaadka ragga ee kugu badan, PCOS-ka, burobiyoodka, dhammaan wuu kaa caawin doonaa. Fiideogan dhammayso. Laylo Official profilka ayuu saarayaa dhanka TikTok haddaa igala socotid. Laylo Official YouTube-ka tag, ku qor, kadib subscribe saar, like-na saar, nagu soo biir waxyaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa axbaabi, walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin sida quruxda badanla aad iigu soo biiraysiin dhanka TikTok iyo dhanka YouTube-kaba. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay caafimaadka idiin wacnaado. Qof walbo muraadla muraadkiisa oo macsileen Ilaahay ha ku irsaaqo. Qof walbo oolaad raadinaysa, oolaad saalixiin. Inta xanuunsa Allah caafiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay farxadda ha idiin wacnaado. Meeshan waxaa inoo yaalo aan idinla soo wadaagayaa daawo dhireedkan. Daawo dhireedkan ama cashaabkan aad iyo aad ayuu jirkeena ugu fiican yahay xilliyada qaboobaha ama xilliyada kuleelaha ama xasaasiyad haddii aad qabto. Waa alaab inaba aan caadi ahayn, dukaan walbana waad ka heli doontaa. Shaygan haddii aad daa'imatid, mar walbo oo aad cabtid, subaxdii hore koob, habeenkiina koob, qunfac waa isdaynaysiin, asmo waa isdaynaysiin, lugo xanuun, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, caado khalkhal, haddii oo beer xanuun oo ku hayo, keliya xanuun, dhammaan wuu u fiican yahay. Marka ka faa'iideyso. Haddaba sida loo isticmaalayo, videoga dhammayso, share gareey, like saar, subscribe-na saar. Caleenta nuucan ayuu u yaalaa, magaciisana waxaan kusoo qorayaa dhanka YouTube-ka hoos, maaragtay, commentiga ayaan kusoo qori doonaa insha Allah. Dhammaantiina soo dhawaada, shaahigan naftiina u rooroonaada. Waa kana isagoo maaragtay screenshot ka qaado. Gasacaanna wuu ku jiraa, magaciisana waa kaasaa, miramiya ay dhahaan Carabiga, Ingiliishkana marmaramiya. Marka marmaramiya inaba caadi maahan aan ku dhaha. Haddii aad maalintii koob subaxdii cabtid, habeenkiina cabtid, waxyaabaha jirkeena u fiican ayaa idinla wadaagaa mar walbo. Gabdho badanoo waxaa arkayay caado khalkhal, ugaxaantooda daciif, hoosta qaleel ayaan ka nahay dhahayaan. Hoos qaleelka aad ayuu ku caawin doonaa, hormonaadkaagana wuu isku dheelitiri doonaa, sida khalkhalka hormonaadka oo kale, PCOS-ka, haddii gar ama shaarba kaa soo baxaya sida raggii oo kale, PCOS-kaaga inaa baartid mar walba isku day. Ina PCOS haddii aad qabtid, shaahigan ku dadaal. Marmaraamiyahan wuxuu kaloo caawin doonaa insha Allah gabdhaha awlaada kasoo daahday oo ugxaantooda laga deeriyey, ugxaanta si deg deg ayuu kugu korin doonaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha idinka farxiyo gabdhow. Ilaahay subxaanahu watacaalana wax kheyr qaba ha idinku irsaaqo. Inta ku tala jirta inay uur qaado iyo inta raadinaysaba, dhammaan waxaa idin leeyahay Allah idin fududeeyo saqri sahlan. Qaandadaas qaxwada ayaan ku shubay, biyo karkar ayaana ku daray. Biyahaas karkarkaad la dhigaysaa muddo 5 daqiiqo, kabacdina waa miireysaa, waana cabaysaa insha Allah. Subaxda hore markaa quraacatid koobaad cabaysaa. Jadwalkana cuntooyinkiina bedela. Biyaha ma aragtay inaa 2 litir maalinta cabti isku day, inaa maalinta cabti isku day. 200 milmitira loo baahan yahay inaad cabtid halkii mar. Adiga markaad 10 koob aad cabtid maalintii, 2 litir ayuu imaanayaa, shanti koobna wuxuu imaanayaa litir. Marka inaa isku dadaashiin sameeya, jimicsi sameeya, socod sameeya. Gabdhayga qaaliga, wiilashayda qaaligaa, soo dhawaada. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, ani waxyaabaha maaragta faa'iidada ku jirto waa idinla wadaagaa, mar walbana waa idiin soo diraa.
Waa idiin soo baaraa, anaa soo cabo. Gabdho badan oo cabeen oo Ilaahay wax ugu daray ama Ilaahay daawo ugu daray ama uur ku heleen ayaa jiro, ama dhiiggii ka khalkhalsanaa ku dhacay, ugxaantooda daciif laga soo sheegayo, ugxaantooda u koray ayaan ogahay. Kadibna ana sidaas darteed waa idinla soo wadaagaa. Marka idinkana ka faa'iideysta, sookata guriga soo dhigta, shaaha madowna ka leexda, shayga cagaaran badsada, shayga mintiga ah badsada, qorfaha, sanjabiilkaoo kale, marmaraamiyahan oo kale, sida bartaquushka oo kale. Waxyaabo badan oo waxaa jiro idinka qarsoon oo hormuunaadka maaragta khalkhalka idi haayo, idinka bi'inaayo biidnillaahi alkariim. Marka idinkana sookata guriga soo dhigta, subaxda hore saas u qaso, wax makaa dhibaya. Qaandada yariiska afar caleen camalaa faraha kusoo qaaday, xataa qiyaas ahaan. Caleentana caleenta mintiga camal uu balbalaaran yahay, afar xaba camal qaandadaasaa daraysa. Ada hadduu soo buuxsamo ku shubo, kadib 5 daqiiqa la dhig, sidaas ayuu kusoo bixi doonaa. Qashirkana waa iska miira sida hadda aan u miiro kale. Marka soo dhadhawaada. Marka waxyaabaha faa'iidada lehna ku dadaala, inaad qudaar badan cuntiin, inaad jimicsi samaysiin, inaad socotiin, inaad jirkiina ka shaqaysiin. Isku dayo fadhiga ha laga kaco, waayo haddii aad mar walba fadhido sokortana bataatan joojiya, shaayiga iyo kafeyga sokor la-aan, boorashka subaxda hore ay karsanaysiin 2 sacaboo kale wax yar samaysta, duhurka wax yar cun cuntada intaa cuni jirtay, habeenkii ha iska badinin cuntada. Mar walba cuntada yareeya, caloosha ma aragtay si ay nafis u hesho. Caloosha waa inay nafis hesho ama biyo dhinacay ka galaan, dhinacna ay cuntada ka cuntid. Cuntadana qiyaas cun. Mar walba inaad socoto isku day, jirkaagana inaad qurxisid, isla sintid. Haddii calooshaada baruur ka jirto, baruurta ka saartid. Dhabarka hadduu baruur kaaga jiro, garbahoo kale baruurta inaad ka saartid isku day, inaad dhaqdhaqaaqda isku day, exercise samaysid. Mar walbana waxaan idinkula talin lahaa inaad biyo badan cabtiin, 10 koob oo biyo maalintii haddii aad cabtid, caafimaadkaaga haay ayuu noqonayaa. Haddii biyahaaga oo yaryahayna, saxarada ayaa kugu dhagayso, dhabar xanuun. Marka shaahiga waa kana, sidaan ayaan usoo sameeyey, magaciisana waa marmaraamiya. Ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, waayo waxyaabaha naftaada u fiicanna ku dadaal, inaad dhaqdhaqaaqdid ku dadaal, inaad wax kasta cabti ku dadaal. Cuntada intaa cuni jirta halaf ka cun haaf, biyaha 10 koob biyaha aad u badso, sida shaayiga iyo kafeygoo kale haddii aad cabayso sokor la-aan cab. Marka soo dhadhawaada, waa YouTube-kan YouTube Dabiib waaye, waana ka faa'iidi doontiin meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiinna. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, jasaakumullahu khayran. Faa'iidooyinka laga helana fitamiinaad fara badan ayaana ku jiro, waana ka heli doontiin. Fitamiinaadkaasna waxaa ka mid ah sida ironka oo kale, feerada, B2 alifka, iyo waxaa ku jiro fitamiin D3-ga. Intaas haddii uu kaa maqan yahay, dhiiggaaga khalkhal ayaa galayo ama ugxaantaada daciif naqanayo, burbiyoodna uu kugu soo badanay.